Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno uu horkacayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Jubba. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay mas-uuliyiintani in si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo.
Wafdi ballaaran oo horkacaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenada iyo qaar ka mida golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, halkaasi uu kula kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdiga ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Kismaayo waxa uu booqday xarunta caymiska, halkaasi ay ku sugnaayeen qaar ka tirsan odayaal dhaqameedka deegaanada Jubbooyinka ka soo jeeda. Wafdigan uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guud ahaan waxaan leenahay soo dhowaada, gaar ahaanna waxay u socdeen waxay ahayd inay u kuurgalaan balqaabka ay u socdaan hawshii shirka ka socday halkaan ay ahayd dhammaystirka dhismihii maamul goboleedka Jubbaland oo lagu jiray marxaladiisii ugu dambeysay ahayd xubtii baarlamaanka, iyagoo la kulmay maanta shacabkii reer Jubbooyinka, gaar ahaan joogay maanta caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka oo Kismaayo ahayd. Xaq ahaanna ay wax badan ku booriyeen bal sidii loo dhammaystiri lahaa broseeskan socda, sidii loo xoreyn lahaa deegaanada inta maqan, sidii loo raadin lahaa Soomaali isukeenkeeda iyo midnimadeeda iyo walaalnimadeeda. Waanan ka guddoonnay fariintii ay wadeen ee guud ahaan ay nooga wadeen dowladda federaalka ah, gaar ahaanna dee wasiirka arrimaha dibad gudaha oo shaqada maamul goboleedyada inta badan ay isaga wax badan hoos ugu soo noqonaya.
Halkan waxaan u nimid ujeedooyin badan. Midda koowaad waxay ahayd inaan dee maadaama dowladdii federaalka ahayd mar dhoweed lasoo dhaariyey aan gobolladii dalka kala duwanaa tagno. Mar hore waxaa noo suura gashay inaan Dhuusamareeb tagno, hadda Kismaayaan joognaa, haddii la yidhaha inta kalena inaan tagno. Midda labaad waxay ahayd maamulka dhammaystirka maamulkii Jubbaland oo hadda maraya heerkii baarlamaanka, inaan maamulka la ogaano, la dhammaystirno haddii la yidhaahdo oo wejiga u dambeeyey aan la soo gabagabayno. Runtii waxaa warbixin dhammaystiran nala ka siiyey sida odayaashii iyo dhaqankii iyo loo xulay, aad baana ula dhacnay. Meesha ay hadda marayso waxaa dhiman oon in lasoo doorto. Maamulku wuxuu aad nooga wargeliyey in odayaal dhaqan iyo guddi farsamo iyo guddi xalliya khilaafaadka intaba in la sameeyey. Wasaaraddu horena waa u joogtay, haddana waa kusoo kordhinay tiimkii wasaaradda ka joogay ee hubin lahaa proseska. Runtii kalsooni badan baa halkan ka dhalatay oo dee maamulku intii muddadii uu soo jiray uu ka shaqeeyey. Magaalada iyo dadkeedii intaan iska aragnayna runtii rajo badan bayna soo gelisay.
Haddaba waa markii ugu horreysay uu soo gaaro wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa tan iyo xilligii la magacaabay. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.